Waxaan haynaa fiidiyooyin laga soo duubay ay gudbiyeen oo iskaga dhigayaan Nus. Nus sidaas ku noqon mahayo. Nus iyagoo hulalka ku jira ayuu bannaanka keenay. Naag walba oo guri jiifta ama islaan walba oo guri joogtana markii uu yimid bay bannaanka u soo baxda. Looma baahna jaa'ifo. Ninkii maalin maalin soo taago oo meeqaan loo yeelo inuu dadka dabadaba ula shaqeeyana ma ahan manaasibka, ma ahan.
Nusow, carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Isha aadane Allow caadka kaaga goo. Allow dirac baa tahay iyo doorka wiilku dhalay. Waxaa tahay dowlad geed har weyn baa tahay oo aan go'in. Sidaad u hagaagtay hoggaankaagu hore ha jiro. Niyow hana goyn oo gebigaaga noo joog.
Midda kale, waxaan halkan ka raaligelinayaa guddoomiyaheena degmada Cabdicasiis Faarax. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ka raali noqo dhibaatada iyo dhibkii shalay lagu geystay ee ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Dadka isku sheegahaya inay yihiin odayaashii beesha Sacad ee Dhuusamareeb ku noolaa, annaga dadna matali kara maaha. Dad dad isku dareeyeen dad ma matalaan. Waxaan u sheegahayaa waa kuwa meel kasta fadhiisanaya, maalin walba qada karinayee, saacad inay kala geeyaan ayay meesha u joogaan. Waa dad dana gaara wata, waa dad ka xun mideynta Sacad, waa dad iyagu ku talagala dad inay jaa'ifeeyaan ama dhibaateeyaan maahane wax kaleysa meesha ka qabsan. Waxaan haynaa fiidiyooyin laga soo duubay ay gudbiyeen oo iskaga dhigayaan Nus. Nus sidaas ku noqon mahayo. Nus iyagoo hulalka ku jira ayuu bannaanka keenay. Naag walba oo guri jiifta ama islaan walba oo guri joogtana markii uu yimid bay bannaanka u soo baxda. Looma baahna jaa'ifo. Ninkii maalin maalin soo taago oo meeqaan loo yeelo inuu dadka dabadaba ula shaqeeyana ma ahan manaasibka, ma ahan. Odayaasha dhahaya odayaal baa nahay, annaga ilaa Sacad la mideeyo oo Sacad far noqdo Dhuusamareeb jooga, ayaga ilaa na kala geeyo, qodad iyo caloosha iyo bakti noo geliye, ma noo aha odayaal. Shalayse noo ahayn, maantayse noo ahayn, nama matalaan. Annaga waxaan isku nahana lama arko. Maalin walba hul bay wax la gelayaan, caytanku waa meeshooda. Gabar yara waxaa arkayay ka hadlaysa shalay shirki oo dhahaysa ee nin shalay yimid annaga midnimadeenna ku ciyaaraya. Ninka shalay yimid ayaduna 24 sac gudahooday joogtaa Dhuusamareeb. Ma ahan inay qof walba ay lug ku darsato oo Dhuusamareeb yimaado intay lug ku darsato inay dadka bila bulshada kacayso. Waana ka raaligelinayaa guddoomiyaheena, waana ka raaligelinayaa, waana ka raaligelinayaa 1001 jeer.
Horta annagu beesha Sacad baan nahay, mana kala jeclin, mana kala saarayno, mana caayayno, mana kala duufaalinayno, cunana dhaafsamayno. Waxaan nahay dad hodana, waxaan nahay dad beela, waxaan nahay boqolyaal ku nool Dhuusamareeb, Gaalkacayo, geyiga oo dhan ku nool. Isku mid weeye Sacad, ma kala saarnaa. Mid u dhashay iyo mid yimid iyo mid tegey waa isku mid. Saacadu waa isku mid. Wixii naga kala saarayana ma doonayno, oo ilmaha isaga kaaya dirayo, oo ragga isaga kaaya dirayo, oo ragga isaga kaaya baabiinayo ma doonayno. Duq nooma ahaanayo, madax nooma ahaanayo, nahal iskugu kaayo imaamayno, isna wadi maayo. Inteeda kalaa ka badan kuwaas xagga iigee. Nusow, carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Isha aadane Allow caadka kaaga goo. Allow dirac baa tahay iyo doorka wiilku dhalay. Waxaa tahay dowlad geed har weyn baa tahay oo aan go'in. Sidaad u hagaagtay hoggaankaagu hore ha jiro. Niyow hana goyn oo gebigaaga noo joog. Sidii aad u hagaagtay hoggaankaagu hore ha maro oo waa noo hilaacday. Ilaahow ku daa. Ninkaan ku doonaynina waa la dirahayaa, dalkaana ma joogayo, gaalan u dirahayaa. Waxna kaa qaadi maayaan doqmuhu aan waxba garan. Xaniyaha aad ku keensataa ku keesteen, yayse kaa daba ordin, yayse ku xagxaganin, yayse habba inta kaa fidiyaan odhan hebel buu Shabaab yidhi, hebel buu oo Daahir Calasow. Yaan waxba lagula hoosgelin, yaan lagugu raadin. Waxaa la yidhi haddii maqaan la waayo maje lama raadiyo. War maqaan ha yeesheen, war ha raadsadeen, sidaad adigu u soo heshaa u soo heleen. Waa walaalo, waa ilmo adeer, waa wiilashaadii, ha kaa hareen, wanaagna ha kuugu yimaadeen. Laakiin Daahir Calasobow ii hirgeli, hebel ii ekaysii, hebel baa hebel wuxuu yidhi waa Shabaab, walaa waan ku dili doonaa. War yaan la xagxagan dadka, yaa geedaha laysku aadin, yaa darbiyaasha laysku aadin. Nin walba xaniyahaaga fuul, meeshaa gaarta tag.
Yaan dadka la caayin, annagu ina caayi mayno, ina xumayn mayno. Dadkaygii baa tihi. Magacaa Sacad waa far, ma kala socnaa, ma kala maarmo. Meel kastoo uu joogo, dal iyo dibad, Sacad Kuweyt hadduu joogo, waa wada dhasho, waa walaal. War foolxumada iska daaya, war silica iska daaya, war caloolka soo ridka iska daaya, war xagxagashada iska daaya, war digsila cararka iska daaya, war marya madaxa ku duubashada iska daaya. War waa yidhi, war yaa geedaha lala hoosgelin ee ninka u taga waa kaasi aad dilayaa dabag dabag. War haddaad disho walaalkaa weeye, war haddaad daysana waa walaalkaa. War yaan dadow dadow yaan xaytamin, Sacadna yaan la kala geyn, war yaan Sacad la kala geyn, war gabdhaha kala geynina, war raggaa kala geynina, wiilasha kala geynina, odayaashaa kala geynina. Yaa war ha lays ilaaliyo, war foolxumada ha layska daayo, war xagxagashada. Nusow, diric baad tahay, hodan baad tahay, halyey baad tahay, ka daba akhtan, ka istaag, waxgaro, reerkaagii baad la joogtaa. Hadday nimanku wax kugu haystaan u imow.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada iskugu timid annagoo beesha Sacada. Waxa aan matalaynaa magaalada aan ku noolnahay oo Dhuusamareeb. Beesha Sacad qofkii kale midda kale waxaan ka xaalmarinaynaa oo aan ka xunnahay guddoomiyahayaga, xoghayahayaga dhibka loo geystay iyo dulmiga. In la isdulmiyana kuma jirto. Qofkii wax raadsanaya si layfa inuu u raadsadaa fiican, laakiin in la isdulmiyo meelo kale luuqluuq laysku maro kuma fiicna. Midda kale waxaa weeyaan Sacad waa isku mid, ama Gaalkacyo ha joogo, ama dabad ha joogo, ama Dhuusamareeb ha joogo, waa hal fara. Qofkii dana qaas iyo dulmi watana annagaan ka yeelayn. Cid allaale cidda wax noo tartana waa garanaynaa, annagu xoole ma nihin. Ciddii waxna taraysa waa fahmaynaa. Nus intuu joogay intuu qabtay waa fahmaynaa annaga dhan oo aan joogno Dhuusamareeb. Qofkii isku daya inuu dana qaasa uu ku riixriixo ama eraya qalada u geystana annakaan ka yeelayn. Dadka cidda kala qoqobaya waxaan leeyahay wanaag wixiina ku soo raadsada, ku imaada, marti baad tihiin, ha laydin horkaco, imaada, waa magaaladiinnii, cid idinka xigta ma laha. Sacad looguma baran inay wax kala raadsadaan oo isdulmiyaan. Dadka cusub oo haddeer yimid oo dadka aflagaadaynaya inay aflagaadada joojiyaan. Haddii uu xil ka maqan yahay, xilkooda inay ku raadsadaan si fiican, si fiican ay dadka ula socdaan. Annaga wixiina kala gegeynaya annagaa iska celinayna oo diyaar u ah. Meeshaan waa degaankayagii, waa gurigayagii. Haddaan beesha Sacadnahay ma rabna wixii qolqolata noogu yimaada. Nusna waa garanaynaa wax uu noo qabtay. Qoladii kale wax noo qabanaysana waa ku taageeraynaa, waa annaga ku taageerayna, u baahan ha noo timaado. Qofkii isku daya inuu dulmi raadinayo ama aflagaadiya ay wax ku raadinayn, ha jooga gurigiisa, soo beerdarayn.
Anoo ah Maslax Maxamed Cali oo degan magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Ayaantan wararaa meelaha lala maraayay waxaa la caayay gudoomiyaheenii ee la yidhaaho Nus oo ka shaqeeya dilmea. Waxaa la yidhi macnaha shabaaba waxa weeye wuxuu soo geliyey nin la yidhaha Cali Dhaante, wuxuu ku caayaa la yidhi shabaab weeye. Nintaasna ma caaye, waxmana ma dhihi, nin walaatina weeye. 24 sac la caayana waa laga fiicaya. Dadda waxa u sileynaya dadka kale oo macnaha yeesheed magaalada la mara wararta oo odayaasha oo shalay qadda ka hadlayay, waxaa la yidhi macnaha warta waxaa keenay Nus ila gudoomiyaheen la caayo 24 saac, waxna qabatana maahan. Dhuusamareeb waa dedenahay, waa ku dhalannay. Warartaasna ila la fiirsadaa fiican. Labadii walaalaha macnaha yeeshe ee wararta isu dhaafsana waa la heshiisiiyaa. Hadduu oday yahana waa labada nin waa lasu keenaayo oo waxaa la yidhi war hebel soodaa maanta wararta haye allana maxaa qabtaa? Ma ahna inaad nin keliya laa safto, dadka kale oo qalalaabsaha noo wado oo Dhuusamareeb ka wadana ilaa naa dhaafi warartan macnaha yeeshe 24 saacana la geliyo qadta.
Dad idinkani kamid ah shalayto hadlay eedeyna cidda u jeediyeen, gaar ahaan Nus, dadkaas maxaa ka leedihiin?
Waxaa ka leenahay dad waxa weeye ummadda isu tira oo madaxa isu geliya oo dan gaara leh. Annata mana bedelo waxan baad yeeshee warartaasna nin walaatina in la caayan 24 saacna waa laga fiican yahay. Waxa u seenayna ninta qadda ka hadlayay Haddee waa laga fiican yahay ina nin 24 saac ku qaraabto, nintaasna ilaa cagta dib u dhigaana fiican.
Cabdicasiis Faarax oo xalay dhibaato loo geystay, jaafeyn cay oo laga caynayo baraha bulshada. Waxaan leeyahay gudoomiye, wixii kusoo gaaray ka raali noqo 14-kii boqolka.